Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo shir guddoominayay kulankaasi duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa kulankaasi waxaa ujeedadiisu ah sidii laiskula xisaabtami lahaa islamarkaana looga wada shaqayn lahaa bilicda iyo horumarka caasimadda Hargeysa. Kulankani oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, waxaana uu yidhi:
Sida kaga duwanaa inuu ahaa isqiimeyntii 6 biloodlihii hore oo bishii lixaad gebagebo tahay, sidii loogu sii diyaargaroobayey, iyadoo halkan aanu kusoo saarnay maanta shirkan oo dheeraaday dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah in intaa bisha lixaad dhammaanayso 10-kaa 9-kaa cishee ka hadhay in la sameeyo dib u qiimeyn shirkadaha qashinka. Nootaayada bixin weyda cashuurtii albaab furista ee dowladda hoose ku lahayd, dhammaan waxaan ogeysiinayaa waaxaha iyo xafiisyada kala wareejintaya inaan la aqbali doonin. Markaan muddo 30 cisho aan u qabanay, 30-kaa cisho markay dhamaadaan liisanka nootaayada ku bixin weyda, xafiisyada sharciga dadkana waynu sheegi doonaa inaan u aqbali doonin in laga qabto warqad nootaayada diiday liisanku ay kusoo kala wareejiso albaab furista. Qodobka saddexaad, waxaa laga yaabaa inay dadweynuhu u haystaan cashuurta dowladda hoose qaado cashuur badan oo dad badani saa uga maagayaan. Halkan waxaan uga sheegaynaa inta ugu badan ee dhismayaasha magaaladu ay yihiin iyo cabirkooga iyo cashuurta laga doonaya waxay tahay. Waxaa la yidhaha dowladda hoose cashuur badan bay qaaday. Bal waxaan doonayaa in dadweynuhu nala eegtaanoo waxaanu qaadna halkana ku ogaataan si qof kastaaba uu iskaga bixiyo cashuurtii. Cashuurta 12 by 12 mitir, 12 iyo 12 mitir dhulka uu yahay cabirkiisu, marka uu aqal ka dhisan yahay wuxuu noqonayaa 124,000 oo shilin sanadka dhan. Markuu dhulkaasi bannaan yahay, amba cabirka dadka qaarsa u yaqaanaan 40 iyo 40 foot dhulka ah, markuu bannaan yahay waxa weeyi waa 68,600, 68,600. Marka uu dhisan yahay waa 124,000. Dhulka 12 by 18, 12 iyo 18 mitir, 60 iyo 40 marka la isu geeyo ardiyadiisu waa 161,000, waa 161,000 marka uu dhisan yahay. Marka uu bannaan yahayna waa 78,000. Dhulka 24 iyo 18 amba 80 iyo 60 aynu naqaano, markuu dhisan yahay waa 271,000 oo shilin Somaliland. Marka uu bannaan yahayna waa 106,000. Waxaan leenahay dadweynaha, ardiyadda lacagta a ka maagaysaan waa lacagta intaa leeg oo sanadkii oo dhan ah. Qodobka saddexaad, waxaa jira in dhul badan oo sharci darro lagu dhistay. Dhulka sharciga leh waxaan u qabanay muddo 45 cisho ah in qof kastoo fayl sharciyeysan haystaa uu sameeyo inuu cashuurtii lagu lahaa iskaga soo bixiyo. Dhulka la seesay iyada oo aan dowlad hoose loo soo marin, aan fayl loo samayn, waxaan dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka faraya in la dumiyo, iyada oo lagu bilaabayo toddobaadkan dhammaadkiisa Khamiista.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.